Iyadoo abaare kakan oo saameeyay dadkii duunyada iyo ku jiran deegaanada gobolka Bakool, dadkana markale iyo luga lasii galahayaan jiilal iyo kuleel daran, iyo maamulka gobolka Bakool iyo ka degmada Xudur oo ku jawaabow baahida bulshada iyo weliba yogeeka deeq biidhaaminga oyo unku sideen walaalo muxsiniin iyo deersyeena dad la il doranayay oonka iyo abaaro oo ka nool tuulooyin hooskooyow degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madiya dhammaatay hoolo waraabinta dadkii meelasoylanka gurmudi iyo weliba ka horreyntii meeluka doohey samafale Cabdinuur Maalin Eedan oo maamulka gobolka Bakool iyoon egmaden iniisa horkaha howlo dadkalanka gurmudow iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka abtirsadaasa deegaanada geeka biidhaaminta lagu sameeyey.
Way suubiyaanay barnaamijkii horaanbuuna hasiinka balamiini oo haay biyodhaaminta, taasoo laka suubiyay haraadihii oo dhaqaalihii markaasay dadkii oo khayrdoonka ay hadirsadeen si gudoomiyaha gobolka horaan ku dhawaaji wal alaa walaa yar yar oo madaasay meelaha ku heranta laka suubiyo biyodhaamintii. Biyodhaamintiana geeka hasuubini ilaa iyonay lama boydood iyo wayba laha geesiyey dadkaasi oo oon dhammaashan hay baajoona maamulka gobolka iyonay maamulka degmada barlahandari biyodhaamantiya geeka wayba madinka horeytata oo geeka kusuubiyahaynahan Gomora.
May geeka koynay tuuliyal eraw Sagomora Shiidalow Shantaraala joo geeka koyni dhulmay bua eed may bua lanka oomanya baahad oo eed may bua baahad oon ku jar biyi oonay baahaba ku jarto koyni dadka isan argaasano anta ka homosan argaasan bii fadi intan ka homosan meel walanka jaraan wala eelkan dhow may bua 10 kilomitro 10 dhowr kilomitro Huduru may bua baahadii oona saasa biyo jeeyin hunguri joona saaso.
Owlaad ibbalaan i hoolo walaay roobi wal arday oo oon dhamaashan haayan walaa ilaahay muhsiniinta dhiibideen oo maylara Ibdinuur Sheekh Yuusuf wakiilku ku hay yaa arday dabayaagdii oga kuwen ilaa lanki hata toogadahay iyo lanki hata korb wala dhiibidi yoo dhan arday sadaqalan welan kas walaa halabahi.
Saasoo kale weliba meeluka doahay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Bakool iyo oo marna ang mahadnagi muxsiniintii dadkan galantiyo hadeertii muddo kalena iddheer dalabanka diri walaalo kale ee muxsiniinta iyo weliba hay-ado ku shaqeeya gargaarka bani'aadanimada inay dadkan oonka iyo abaartaan dhammaadaha ilahladeera gurmud degdege.
Dad lamasan abaara ka dhiiday, dhibaato badan ka dhiiday, biilaannagada eeladiyo biinka jarne, beerajo sanadooyinkan walanka bane baahan hayto oogna hayto iyo dhahroogna. Runtii arran oo eed maanaa boorbalaanshay dhibshaan luutan isin araasan umati raabtun hantan iskoyn weliba umatiyo rooro hayto meelunaan ku daado hayto hate lamadii boydood unu sheegni noo dhammaaden aaga laka dhammaay arago haytan. Runtii walka falan ma ee wayba ang mahadnaqaane yaraangi badinba dadkii walaan hadla bahay oo sadaqadan hadla bahay goobtanba socoti. Wayba hanjeediyaane ummati marka roob gargaarka hadla bati ilaahay sadaqan kuwela walaayaha la bati koleyba aakhiri ka jiidi doonte. Wayba hajeediyaane dal i dibidlanki rooga ummatan gargaaraan baahante, biyoon baahante, gargaar bani aadan kaleen baahante.
Runtii maanaha meel rais wal hati geeka maanaha meelun hati roogna lanki roogley ku sheekoy koru dhabaati taala meel ray hata dadkii oo un walaa in sheegni jirgaamiyaal badan oo wali nin muuqday oo faaruq lamadii booyidood madi goheen wali arago hayne dhibaato maanarday oo bini aadamnimiya meelo taala oon cadaab waaye.
Si kastaba haato deegaanada gobolka Bakool iyo weliba ku jira abaare ee dembileeran welibana hasku daba dhiyahaye fariimo ku kooyahay dadka shacabka oo ka nool deegaanadan, taasoo oo ka eedan baahidii oon gaban bi iyo baad iyo weliba inti lahladeera gurmud degdege. Islamidana mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Bakool yaa weliba yoo adkaayahayana ini galan lahgulajaysada baahida bulshada deegaanadan. Eedan Hasan Eedan, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.